Kulan lagu daahfurayay shirkad ka shaqeynaysa nadaafadda iyo weliba xafiisyada iyo guryaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Wariyaheena ah magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, ayaa warkan Boosaaso kasoo diray.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ee Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda rugta, madaxda shirkadda Home and Office Cleaners, oo ah shirkad ka shaqaynaysa nadaafadda xafiisyada iyo guryaha, oo noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda ah oo dalka laga hirgeliyo. Kulankan waxaa daah furay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Siciid Xuseen Ciid.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay daahfurka kambanigan cusub ee naloo sheegay magaciisa inuu qaabilsan yahay nadiifinta xafiisyada iyo guryaha iyo shirkadaha iyo meel walboo bini-aadan ku nool yahay. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaa yeele waa service weyn weeye, waa service loo baahan yahay, waa wax la xiriira wax soo saarka. Marka in laga faa'iidaysto oo wixii cusub oo yimaadaba ganacsatadu ay maskax furan ku qaabisho.
Amiin Axmed oo ah mas-uuliyiinta kambanigan iyo Aamino Cumar Maxamuud oo ah guddoomiyaha shirkadda Home and Office Cleaners ayaa faahfaahiyey shaqada ay qaban doonaan.
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo, Home and Office Cleaners waa kambani cusub oo ka shaqeeya nadaafadda. Dabcan waxaa founder u ah oo aasaasa markii hore ka ahaa Aamina Cumar Maxamuud oo aan la wadno iyadana shaqada. Kambanigu waa kambani ku cusub environmentiga ama deegaanka aan ku noolahay. Dabcan waa kambani aan horey looga arag ama looga baran.
Darteed waxaan furay xafiiskan, waxaan furay iskuul. Arday fara badan baa hadda ii joogto, ilaa iyo hadda gaaraysa 40 saan malayna, waa ku dhoodhowdahay. Ardayda qaybtooda halkaasay fadhidaa. Waxaa ka mid a wiilal, waxaa ka mid a gabdho. Ardaydaas waxaan siiyey aqoonsi, kaarar aqoonsi aan u qaybiyey. Aan leeyahay, maaragtay, u taga kambaniyaasha, hodheelada, inaad tihiin dad maaragtay wax soo bartay oo training soo qaatay oo garanaya dawadu sida ay maaragtay dhibaatada ay leedaho, shaqadii samayn karaya.
Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa rag iyo haween uu kambanigan Home and Office Cleaners u tababaray inay ka shaqeeyaan howlaha nadaafadda, tababarna lasoo siiyey. Qaar ka mid ayaa dareenkooda u gudbiyey ganacsatada kulanka joogtay.
Waxaa umaleynaa Boosaaso barkeeda in adeer iyo qabiil iyo waxyaalahaas inuu ka socdo. Adigoo maanta fikrad lehdid, aqoon lehdid oo shahaado la tagtay, qofka waa ku eegayaa. Aqoontaada ma eegayo, qaabkaadu eegayaa. Qaabkaada markuu eegayo wuxuu ku dhahayaa iusoo micnaha ismarkaas jawaab kuma sii karo, laakiin waa kusoo waci doonaa ku dhahaya.
Xubnihii ganacsatada kulankan joogay ayaa ka hadlay baahida loo qabay xafiiskan. Aamino Maxamed Axmed Xaaji Khayr, Faarax Adeec, Faarax Xaaji Mire iyo Yaasiin Xaaji Cabdulaahi oo ka kala socday shirkadaha ganacsiga sida Maasha Allah Cafeteria Boosaaso, Juba Group Boosaaso, Golis Telecom, Dahabshiil Bank International ayaa ka hadlay aragtidooda kambanigan.
Xagga nadaafadda, maxaan ku rahdaa, hoteelada, bangiyadeena, especially maaragtay meelaha ganacsiga, rugta ganacsiga sida Golis oo kale, way u baahan tahay 100%, sababtoo ah waxa weeyaan 100 people baa isugu imaanaya, miiskii baa la taabanaya, musquli baa la wadagelayaa, deskigii baa la wada taabanayaa, bacteriyada intaasaa lagu kala qaadaa.
Marka annaga Juba Group ahaan waxaanu ahayn institutionskii ama muasasaadkii lagu sameeyey physical assessment wixii la oran jiray. Markii ay Aamina baaraysay dadku ma u baahan yahay nadaafadda, nadaafad noocee baa loo baahan yahay, nadaafadda hadda jirtaa kee weeye, dadkii lagu sameeyey oo weliba gacanta ka geystay baanu ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsanahay laba arrimoodba. Midda koowaad, Home and Office Cleaning Center.
Arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay, waana ka faa'idaysanaynaa insha Allah inaanu xafiiska ka faa'idaysano barnaamijka uu wado, inaanu tababarada wax ka qaadano, inaan inta ugu badanoo laga faa'idaysan karo, maadaama bulshada noo imaanaysa ay tahay bulsho aanu danaynayno jiritaankeeda iyo horumarkeeda.
Business loo baahnaa oo suuqa aada ugu baahnaa, qaybtan domesticada ama domestic cleanerska la yidhaahdo oo badanaaba ah nadiifinta. Nadaafaddu waa meelaha ugu horeeya oo ama ganacsi ha noqoto ama guri ha noqoto, sida diinteennu sheegtay, wax walba ugu horreeya, hadday noqon lahayd meelaha hoteelada, hadday noqon lahayd meelaha cuntada laga cuno.
Shirkaddan waxay mas-uul kaga noqonaysaa inay ku keento tiro kasta oo shaqaale ah aad u baahan tahay, kuwaas oo ah xirfadlayaal tababaran ahna dad aamina oo shaqada lagu aamini karo. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.